Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawil kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu Somaliland ka dhigo xarunta ganacsiga ee Afrika laga galo. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa ka dhacday toogasho lagu dilay sarkaal Maraykan ah iyo dad kale. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay duqeeyeen fadhiisimo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiintu. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin uu baahiyey wargeyska Financial Times oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu Somaliland ka dhigto xarunta ganacsiga adduunka, maadaama oo ay tahay albaabka laga galo qaaradda Afrika, si la mid ah magaalada Dubai. Warbixinta ayaa sheegtay in saamaynta Afrika ee Imaaraadka Carabtu ay kor u kacday sannadihii u dambeeyey, sidaa awgeedna uu Imaaraadku doonayo inuu sii ballaadhiyo saamaynta uu ku leeyahay Somaliland oo ah albaabka laga galo qaaradda Afrika, taasina keenayso in shirkadaha Afrika iyo kuwa kale ee caalamku ku soo xidhmaan aagga cashuuraha ka caagan ee dekadda Berbera. Financial Times waxa uu sheegay in Somaliland tahay halka uu Imaaraadka Carabtu uu kaadhkiisa siyaasadeed sida wanaagsan ugu ciyaaray. Shirkadaha Afrika waxay dooranayaan inay halkaasi saldhig ka dhigtaan si ay ula ganacsadaan adduunka intiisa kale, ayuu yidhi aqoon-yahan magaciisu yahay Boamin oo warbixintu soo xigatay. Waxaanu intaasi ku daray, tani waa meesha ay Dubai runtii si fiican ugu ciyaartay kaadhadhkeeda, taasi oo noqotay albaabka Afrika. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo warbixintu soo xigatay ayaa isaguna sheegay in Imaaraadka Carabtu uu xilligan yahay quwad weyn oo Afrika saameyn muuqata ku leh. Imaaraadku waa quwad cusub oo Afrika ka jirta, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Financial Times wuxuu sheegay in markii DP World ay ka soo wareegtay Jabuuti, isla markiiba ay maalgelisay dekedda Berbera, oo Imaaraadkuna uu 90 milyan oo dollar ku bixiyey dhismaha waddada u dhexaysa Berbera, Hargeysa ilaa xuduudka Itoobiya. Xeerbeegtida New York ayaa Trump ku helay dembi ah inuu been abuuray dukumenti si uu u qariyo xidhiidh qarsoodi ah oo uu la lahaa haweeney jidhkeeda ka ganacsata ka hor doorashadii 2016-kii ee Maraykanka. Kadib 2 toddobaad oo dood socotay, xeerbeegtida 12-ka xubnood ah waxay ku dhawaaqeen in madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu galay dhammaan 34-ka eedeymood ee lagu soo oogay. Trump ayaa si niyad jab leh u daawaday xeerbeegtidu markii ay codka u qaadayeen si loo xaqiijiyo xukunka la isku raacsan yahay. Dembiyada ka been abuurka dukumentiyada ganacsigu waxay xambaarsan tahay ugu badnaan 4 sano oo xadhig ah, inkasta oo kuwa la xukumo ay inta badan helaan xukunno xabsi gaaban ah ama ganaaxyo. Garsoore John Merchan ayaa sheegay in 11-ka bisha Julaay ee soo socota uu soo saari doono xukunka, maalmo yar ka hor inta aan xisbiga Jamhuurigu uuna si rasmiya ugu dhawaaqin in Trump uu yahay musharaxooda madaxweyne ee doorashada 5-ta Noofembar ka dhacaysa dalka Maraykanka. Xadhigu si sharciga ugama hor istaagayo inuu u ololeeyo doorashada ama uu xilka qabto. Ciidamada qalabka sida ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, iyagoo kaga aargudanaya weerarada ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay ku qaadaan maraakiibta maraya badda cas. Taliska dhexe Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada isku dhafka ah ay duqeeyeen 13 bartilmaameed oo ku yaala deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan, ayna soo rideen ilaa 8 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Telefishinka Xuutiyiinta ee magaciisu yahay Almasiira ayaa sheegay in ugu yaraan 2 qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen dhisme raadiye oo ku yaala magaalada Xudayda. Berihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaadayey maraakiibta caalamiga ee mara badda cas, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku garab istaagayaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Warar ka imanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiya beeleed ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiya beeleedku ay weerar xooggan ku qaadeen fadhiisimo gudaha magaaladaasi ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka ku sugan gudaha degmada Berdaale ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ahaa mid aad u xooggan Oo labada dhinac isku wadaagsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaadhay labada dhinac. Hase yeeshee lama xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha soo kala gaadhay. Maleeshiyaadka weerarka ku qaaday fadhiisimada ciidanka Koonfur Galbeed ee Bardaale ayaa ahaa kuwii bishii lasoo dhaafay si awood ah looga saaray gudaha magaaladaasi, waxaana weerarkoodu uu imanayaa kadib markii la sheegay in lagu guuldaraystay wadahadallo nabadeed oo laga dhex waday labada dhinac. Xukuumadda Slovenia ayaa ku dhawaaqday inay ansixisay go'aan ay ku aqoonsanayso dal madax bannaan oo Falastiin leedahay, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Robert Golob, isagoo raacay tallaabooyinkii sidan oo kale ay hore u qaadeen dowladaha Spain, Ireland iyo Norway. Maanta dowladdu waxay go'aansatay inay Falastiin u aqoonsato dal madax bannaan, ayuu ku yidhi si jaraa'id oo uu qabtay. Baarlamaanka dalkan ka midka ah xubnaha Midowga Yurub waa inuu sidan oo kale ansixiyaa go'aanka dowladda maalmaha soo socda. Sharci-dejiyaasha Slovenia ayaa Salaasada soo socota u codaynaya in la aqoonsado dowlad madax bannaan oo Falastiin leedahay, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka dalkaasi. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallo ballaadhan ee xuquuqda loogu doonayo shacabka Falastiin iyo weliba cadaadis la saarayo Israa'iil inay joojiso xasuuqa Gaza. Inta badan dalalka adduunka ayaa aqoonsan dowladda Falastiin, marka laga reebo waddamo fara-ku-tiris ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanka oo horay aqoonsiga Falastiin xujo uga dhigay heshiis dhex mara Israa'iil iyo Falastiin. Xamaas ayaa u sheegtay dhexdhexaadiyayaasha inayna ka qayb qaadan doonin wadaxaajodo dheeraad ah inta uu socdo duulaanka Israa'iil, laakiin waxay diyaar u tahay heshiis dhammaystiran oo ay ku jiraan in la isdhaafsado la haystayaasha iyo maxaabiista haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen Masar iyo Qatar oo lagu doonayey in xabajoojin lagu dhex dhigo Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa marar badan hakad galay, iyadoo labada dhinac ay isku eedeeyeen burburka wadahadalladaasi. Hadalkii ugu dambeeyey ee Xamaas ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay sii waday duulaanka ay ku qaadayso koonfurta Gaza ee magaalada Rafax, inkastoo ay amartay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ oo ah maxkamadda sare Qaramada Midoobay inay weeraradaasi joojiso. Ugu yaraan saddex qof oo uu ku jiro sarkaal boolis ah ayaa lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bartamaha magaaladaasi, sida ay sheegeen maamulka magaaladu. Katie Blackwell oo ah kaaliyaha taliyaha booliska Minneapolis ayaa sheegtay in sarkaalka la toogtay magaciisu uu ahaa Jamaal Mitchell oo ahaa sarkaal ku jiray sanadkiisii labaad ee shaqada. Wargeyska Star Tribune oo ka soo baxa Minneapolis ayaa qoray in askari boolis ah ee la dilay uu da'diisu ahayd 28 jir, halka sarkaalka kale oo xaaladiisu aad u liidato kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen eedeysanayaasha. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen rasaas ka dhacday agagaarka guri dabaq ah oo ku yaala xaafadda Whittier. Wargeysku waxa uu sheegay in dhacdadan ay noqotay askarigii ugu horreeyey ee ka tirsan booliska Minneapolis oo toogasho lagu dilo isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo in ka badan 20 sano. Mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa sheegay in weli ay baadhayaan sababta ka dambeysa weerarkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabanaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.